Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo dhabarka ka toogatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo William Ruto oo iska diiday dalab wada shaqayn ah oo ay usoo bandhigtay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Taliyihii sirdoonka Somaliland oo baxsaday, ku-xigeenkiisii oo xabsiga la dhigay iyo qasnajigii sirdoonka maamulka madaxweyne Biixi oo Kanada iska dhiibay. Soomaaliya iyo Masar oo heshiis amni kala saxiixday iyo saraakiil ka socota Qaahira oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo cadaadis xoogan ku saartay dowladda Kenya inay joojiso kulamada siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida joogtada uga dhaca Nairobi, iyo xukuumadda waddankaas oo joojisay shir isbahaysi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah mucaaradku ay uga dhawaaqi lahaayeen oo la qorsheeyey inuu ka dhaca Nairobi. Bangiga Adduunka oo sare u qaaday maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay shirarka maaliyadda kadib guulaha horumarinta maaliyadeed ee ay gaartay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Dowladda Kenya ayaa dhabarka ka toogatay qorshe uu waday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uu ku doonayay in xiriir gooni uu kula samaysto xukuumadda Nairobi, uuna ku xoojiyey xiriirka dowlad goboleedka Puntland ay la gashay hadda dowladda Itoobiya si ay ugu colaadiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana u hirgeliso qorshaheeda ah inay ka go'day dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba aysan aqoonsanayn hay-adaha dowladda. Waxaa sida xogaha aynu ku helayno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayay safar inuu ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si halkaas ugula qaato madaxweyne William Ruto, uuna ugu soo bandhigo qorshihiisa in xiriir dhinacyada ammaanka, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta ah ay wadagalaan Puntland iyo dowladda Kenya. Waxaase gebi ahaanba arrintaasi diiday oo kasoo horjeestay madaxweynaha dalka Kenya. William Ruto ayaa dib ula soo celiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni damaciisa, waxaana uu sheegay in xilligan xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, islamarkaana dana ka badan kuwa Kenya ay ka leedahay dalka Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya, oo ay ku haysato suuqeeda ugu weyn ee qaadka oo dhaqaale fara badan ay kasoo galaan xukuumadda Nairobi iyo dana badan oo muhiim ah, aysana jirin sabab xilligan ay usoo faragelin karto arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay xiriiro goona ula samaysan karto madaxda maamul goboleedyada, oo sida William Ruto uu sheegay ay tahay in wax walba oo lagala xaajoonayo loo soo maro dowladda federaalka Soomaaliya. William Ruto dhanka kale wuxuu tilmaamay in dowlad goboleedka Puntland uusan marnaba xiriir gooni ah diyaar u ahayn inuu la yeesho ilaa wax dowladda federaalka oo dhan uu kala xaajoodo ma ahane. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka hakiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si halkaas kulamo ugula qaato madaxda waddankaas oo Deni uu qorsheynayay in uu ka gado fikradiisa gooni ugoosadka iyo inay ula dhaqmaan sidii dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada waxaa looga bartay marka ay xumaato xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe inay u cararaan dowladaha deriska ah, gaar ahaan kuwa ay aaminsan yihiin in siyaasad ahaan ay wiiqi karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya iyo Itoobiya ayaana mar kasta ah bartilmaameedka ugu horeeya ee madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada xiriirka ay la bilaabaan. Bishii hore madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xiriir uu la galay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed, oo markii hore wafdi u diray, kadibna la sheegay isagu safar qarsoodi ah inuu ku tegay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Halkaas waxaa lagu kala saxiixday heshiis in laga wada shaqeeyo dhinacyada ammaanka, horumarinta iyo iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la sheegay in heshiiskaas Itoobiya loogu ogolaaday in ciidamo fara badan ay soo geliso xuduudka dhinaca dowlad goboleedka Puntlandna ay keento, si ciidamadaas ay uga qayb qaataan qorshaha ay ku doonayso inay ku fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiyana dhankeeda waxaa Puntland ay u sheegtay inay ka taageerayso dhinacyo dhaqaaluhu uu ka mid yahay, maadaama dhaqaale la-aan xoogan ay maamulka soo wajahday kadib markuu xumaaday xiriirka dowladda dhexe kala dhexeeya. Si kastaba, qorshe lamida kan iskaashi ee Puntland ay la gashay dowladda Itoobiya ayuu Siciid Cabdulaahi Deni qorsheynayay inuu la galo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Hase yeeshee gebi ahaanba William Ruto ayaa arrintaas iska diiday sababo la xiriira xiriirka wanaagsan ee xilligan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, saaxiibnimadiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo sidoo kale in Soomaaliya ay albaabada u furtay dhammaan arrimaha ganacsiga, isku socodka, iskaashiga iyo sidoo kale iska taageeridda dhinac walba ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. William Ruto waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka Kenyaanka siyaasiyiintooda ugu aaminaada badan Soomaalida, waxaana tan iyo markuu yimid madaxtooyada uu xilaal muhiim u dhiibay shakhsiyaad Soomaali ah oo hadda hogaanka waddankaas qaybka. Waxaa Soomaalida uu siiyey taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, wasiirka gaashaandhigga, agaasimayaal muhiim ah oo madaxtooyadiisa ka tirsan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ay si weyn ugu faani karaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Waxaa horey uu sheegay sidoo kale in uu mar kasta u taagan yahay ka shaqaynta ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. William Ruto waxaa sidan oo kale uu iskaga diiday qorshe horey ugu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo doonayay in isxulufaysi ay galaan Kenya iyo Etoobiya, maadaama Soomaaliya xiriirka ay jartay islamarkaana ay isbahaysi la gashay Eritrea, Masar iyo Jabuuti, waxaana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay doonaysa in culayska iskaga yarayso. William Ruto ayaa arrintaas meel iska dhigay kana diiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo usoo jeediyey inuu gardarro yahay heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qasabna ay tahay inuu ka laabto si loo xaliyo xiisada ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa madaxweyne William Ruto uu ka shaqeynayay bishii tagtay sidii la iskugu keeni lahaa madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya, iyada oo la fulinayo shuruudda ah in Abiy Axmed uu ka laabto heshiiska uu la galay maamulka madaxweyne Biixi. Hase yeeshee Abiy ayaa diiday qorshahaas inuu fuliyo, taasina waxay keentay in ugu dambeyn uu fashilmo wadaxaajoodkii Nairobi laga abaabulayay. Si kastaba, tilaabadan uu qaaday William Ruto ayaa dhabarjab xoogan waxay ku tahay qorshaha gooni ogoosadka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in maamulkiisu uu fuliyo, walow hadda ay albaabada oo dhan u muuqdaan amaba badankood kuwa kasoo xirmay, cadaadisyana uu kala kulmayo gudaha maamulkiisa, kuwaas oo ku aadan in wadaxaajood lala galo dowladda federaalka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo saaray uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu qanciyo, la fariisto, la doodo, islamarkaana wax walba oo la isku hayo la iskaga tanaasulo dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyihii sirdoonka Somaliland Mustafa Bacaluul oo madaxweynaha Somaliland amar uu ku bixiyey in xabsiga la dhigo ayaa iskaga baxsaday deegaanada maamulkaas, isaga oo waqtigan ku sugan dalka Etoobiya, sida xogaha aynu ka helayno dhinaca Hargeysa ay xaqiijinayaan. Ilawardi lagu kalsoon yahay oo helay Garaad TV ayaa xaqiijiyey in taliyaha sirdoonka Somaliland lagu helay musuq maasuq baahsan oo ka dhacay hay-adda sirdoonka ee maamulkaas, waxaana taliyaha sirdoonka uu ka baxaya Etoobiya isaga oo wata baasaboorkiisa Maraykanka. Sida xogaha hoose aynu ku helnay, waxaa xabsiga la dhigay taliya ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka ee Somaliland, waxaana xogtan aynu kasoo xiganay mid ka mid a ilaha sirdoonka ee maamulkaas. Waxaa isna lagu haystaa eedeymo awood maroorsi iyo musuq maasuqa, waxaana uu waqtigan ku jiraa xerada milatariga ee la yidhaahdo Birjeex ee Somaliland. Wararkaynu helayno waxaa intaas ay kusii darayaan in sidoo kale qasnajigii hay-adda sirdoonka Somaliland isaguna uu tahriibay oo uu iskaga baxsaday deegaanada maamulkaas, waxaana uu iska dhiibay dalka Canada, sida ilawareedyadu ay inoo sheegeen. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa hawanaysa waqtigan iyada oo ayna jirin cid lagu wareejiyey maamulka hay-addaas. Waxaa xiran taliya ku-xigeenkii, waxaa baxsaday taliyihii, sidoo kale qasnajigii hay-addan ayaa iska dhiibay dalka Canada. Saraakiisha kale ee hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa si toosa uga amar qaadanaya hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii madaxdii hay-addaas tuuna ay soo galeen oo wax baxsaday iyo wax la xiray ay noqdeen. Waxaa la la'yahay lacag dhan 2.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah, meel la geeyeyna aan la aqoonin, waxaana la sheegay in lacagtaas ay ahayd qayb ka mid ah mid loogu talagalay horumarinta sirdoonka Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland taariikhdeeda madaxdii hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi ay noqdaan kuwo baxsada iyo kuwo la xiray iyo kuwo sidoo kale dalal shisheeye iska dhiibay, waxaana arrintan fadeexad weyn ay ku tahay habka maamulka maaliyadda ee madaxweyne Biixi xukuumaddiisa. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli xaalado adag Somaliland ay dhexda ka taagan tahay, dhaqaale la-aan baahsanna ay soo wajahday, oo ay ganacsatada hadda xukuumaddu ka dalbanayso in dhaqaale ay ku taageeraan si ay ugu soo iibsato hub ay kula dagaal gasho SSC Khaatumo, uguna kabto saadkeeda iyo sidoo kale mushaaraadka ciidamada la siinayo.
Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay soo baxay shirkado badan oo ku sheeganaya qaan aad u fara badan maamulka Madaxweyne Biixi, waxaana qaantaasi ahayd mid lagu dagaal galay dagaalkii SSC ee Laascanood ka bilowday ee 9-ka bilood socday. Biixi xukuumaddiisuna waa iska gudi weysay. Dhanka kale, waxaa toddobaadyo ka hor soo baxay in mid ka mid ah wasiiradii xukuumadda Madaxweyne Biixi dhaqaalo fara badan isna uu kala baxay akoonadii gacanta uu ku hayay kahor intaan xilka laga qaadin. Arrintanna waa mid bannaanka keenaysa musuq maasuq baahsan, dhac hantida dadweynaha iyo ku tagrifal lagu sameeyey dhaqaalihii maamulkaasi. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca ammaanka ah, waxaana si weyn labada dowladood ay iskaga kaashanayaan sare u qaadidda amniga, tayeynta ciidamada iyo sidoo kale in ay isku kaashadaan la dagaalanka dowladda Itoobiya oo labada wadanba xiisad culus ay kala dhexayso, cadaysatayna xadgudubkeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo colaadda sidoo kale ay u hayso dalka Masar oo arrinta webiga Niil si weyn la iskugu hayo. Waxaa dowladda Masar oo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey kulamana uu la soo qaatay madaxdeeda, hadday usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xubno wafdi sare ah oo ay hogaaminayaan taliyaasha ugu sarreeya ciidamada booliiska ee wadankaas. Waxaana heshiiska fulintiisa lagu bilaabay hab booliis, iyadoo la qorsheynayo in hab milatari loo bedelo, saldhigyana Masar laga siiyo gudaha dalka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta waxaa kulan xasaasa ula qaatay saraakiisha ka socota dalka Masar ee Muqdisho soo gaaray, waxaana si weyn kulankan loogu gorfeeyey iskaashiga dhinaca ammaanka ah ee labada wadan ay galeen iyo sidii loo fulin lahaa. Soo dhoweynta saraakiisha waxaa goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Ujeedka socdaalka wafdigan ayay dowladdu ku sheegtay inuu la xiriiro casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen dowladda Soomaaliya, waxaana labada dhinac si weyn uga doodeen sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada horumarinta iyo sidoo kale sidii dowladda Masar ay u tababari lahayd ciidamo hor leh oo Soomaaliya ay yeelato, kuwaasi oo ka qayb noqonaya tirada ciidamada ee dowladda ay doonayso inay siyaadiso si ay u hesho ciidamo awood leh oo ay kula wareegto amniga guud ee dalka marka la gaaro Disembar 31-keeda 2024-ka. Inta kulanku uu socday, waxaa dowladda Masar xubnaha ka socday ee taliyaha ciidamada booliiska waddankaas uu hogaaminayay miiska ay soo saareen in ay Soomaaliya ka taageerayaan dhinaca horumarinta ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo in sidoo kale ay Qaahiro diyaar u tahay in labada wadan ay iska kaashadaan jebinta xadgudubka ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Masar waxaa mar kale saraakiisha ka socotay ay ku celiyeen inay aaminsan yihiin in Soomaaliya iyadoo ay noqon karto tan qab jebin karta dowladda Itoobiya, islamarkaana soo afmeeri karta damaceeda Bariga Afrika, maadaama deris ay yihiin, sidoo kalena Soomaalidu ay yihiin dad geesinimo ku caanbaxay oo Itoobiya ay aaminsan tahay dagaal toosa haddii uu ka dhex qarxo in iyadu wax guula aysan ka keeni doonin, tiyo ay jirto in Soomaaliya taageero caalami ah xilligan ay haysato oo dhammaan dalalka caalamku ay ku garab taagan yihiin go-aanka adag ay ka qaadatay heshiiska gardarrada ah ee dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Masar waxay sheegtay in iyadu kaalin muuqata ay qaadan doonto. Waxaa sidoo kale ay mar kale ku celiyeen saraakiishan inay ka dhabayn doonto dowladda Masar qorshaheeda hore ay ugu sheegtay inay la dagaalamayso saldhig militari oo Itoobiya Imaaraadku uu doonayo inuu uga dhiso gudaha Somaliland si halkaasi ay ciidamada Itoobiya ugu soo wareegaan. Saraakiishan waxay tilmaameen in xogtaas aad ay ula socdaan oo ay og yihiin inuu socdo qorshe boor isku qarisa oo Imaaraadku iyagu ay ku sheegayaan marka hore saldhigaas inay doonayaan, hase yeeshee damacooda dambe uu yahay inay Itoobiya ku wareejiyaan oo sidaas ay ku xalaashato xukuumadda Addis Ababa qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Si kastaba, iskaashi dhexmara Soomaaliya iyo Masar oo lagu daray Eritrea iyo Jabuuti ayaa loo arkaa mid halis ku ah xukuumadda Addis Ababa, waxaana arrintan si weyn uga digaya mucaaradka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhammaan taliyaasha ciidamada waddankaasi oo u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya sida arrintan halis ay ugu tahay qorshahooda siyaasadeed, islamarkaana ay u fashilin karto damaca dowladda Itoobiya ee ay ku doonayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya inay ku hesho. Abiy Axmed waxaa dalkiisu xilligan uu wajahayaa xaalado adag, kuwaasi oo ay ugu weyn tahay dagaalada ka socda gudaha waddankiisa iyo colaadinta uu kala kulmayo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo horseeday guuldarooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn iyo in dunidu ay ku kacdo, Itoobiyana loo aqoonsado dal ka shaqeynaya burburinta horumarka Bariga Afrika iyo abuuridda colaado halis ku noqon karaa xasiloonida xilligan gobolka ka jirta. Maraakiibta dagaal ee soo galay biyaha Soomaaliya waxaa sidoo kale khatar weyn ay ku yihiin dowladda Itoobiya.
Oo qabta intan ay noqon karto wadada keliya ee ka hor istaagi karta inay fuliyaan heshiiska ay la galaan Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana xukuumadda Addis Ababa haddaba iska soo gudbisay in heshiiskaas ay diyaar u tahay inay burburiso, maadaama ay u weysay wax taageero ah iyo qaab ay ku fulin karto. Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa oo xogtan lasoo gaarsiiya ayaa weli waxaa dhankooda ay ku madax adeegayaan in heshiiskan uu sii jiro oo bal la sugo tillaabada xigta ee dowladdu ay qaadi doonto iyo heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya sida uu dhaqan geli doono, lana tijaabiyo haddii Turkigu diyaar u yahay inuu u dagaalamo Soomaaliya oo uu difaaco biyaha, amaba haddii arrintiisu ay tahay boor isku qaris oo uu doonaya keliya in dana siyaasadeed dhankiisa uu ka fushado gudaha Soomaaliya. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa waxay fashilisay qorshe isbahaysi ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud looga dhawaaqi lahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana isbahaysigan la qorsheeyey inay yeeshaan xubnaha ugu waaweyn mucaaradka dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaana ku ballansanaa caasimada dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ka war heshay qorshaha abaabulka shirweynaha looga dhawaaqayo isbahaysiga ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa u gudbisay dowladda Kenya dalab ah inay joojiso shirkaas, waxaana taasi si deg dega uga jawaabay William Ruto xukuumaddiisa oo gebi ahaanba fashilisay is hortaagtayna shirkaasi inuu qabsoomo. Waxaa dhanka kale la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dowladda Kenya in gebi ahaanba ay ka mamnuucdo magaalada Nairobi shirarka looga soo horjeeda dowladda ee ka qabsooma, kuwaasi oo mucaaradku ay qabtaan. Waxaana arrintaas isla qaatay labada dowladood, sida xogaha hoose ee soo baxaya ay tibaaxayaan. Arrintan ayaa waxay fashilin kartaa qorshaha joogtada ah ee noqday in siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha kasoo horjeeda dowladda looga tashado dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi oo noqotay ubuucda mucaaradka ay kulamada ku yeeshaan kuna jaangooyaan siyaasadda ay ku wajahayaan amaba ay kula dagaalamayaan madaxda markaasi talada joogta. Arrintan waxay ka caawin kartaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradku ay gebi ahaanba waayaan meel kulama ay ku qabsadaan. Waxaa sidoo kale imaanaysaa xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka mamnuucay golaha wasiirada xukuumaddiisa in shirar ay ku qabtaan meel ka baxsan dalka oo dowladaha deriska ah ay ku qabsadaan shirar muhiima, taasi oo dowladdu khatar ay u aragtay. Ugu dambeyntiina, Bangiga Adduunka ayaa maqaam ka sarreeya kii hore wuxuu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama horumar ballaaran ay ka samaysay dhinaca maaliyadda oo dowladdu dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku tallaabsatay. Shirar muhiim ah oo Bangiga Adduunka uu soo abaabulo loogana hadlayay arrimaha maaliyadda ayaa Soomaaliya si weyn loogu maamuusay, waxaana ay uga qayb gashay wadamo kala duwan oo Maraykanku uu ka mid yahay. Maanta ugu dambeysana waxaa shir si weyn loogu maamuusay Soomaaliya uu ka dhacay magaalada Nairobi. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shirkaasi ka qayb galay, waxaana uu ahaa shirka 21aad ee hay-adda horumarinta Bangiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey IDA. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirada maaliyadda ee dalalka qaaradda Afrika oo dhan. Shirka inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimaha horumarinta maaliyadda, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii wadamadu ay u kobcin lahaayeen dhaqaalaha gudaha wadankooda. Soomaaliya ayaa si weyn shirka looga ammaanay horumarka degdega ah ee ka sameysay dhinaca maaliyadda iyo soo kabashadeeda, iyo sidoo kale wadeeqada ay u martay nidaamka deen cafinta oo ay kaga hormartay dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo ka dhaqaalo fiican dalka kana nabad badan, hase yeeshee ku guuleysan waayey inay maraan wadada saxda ah ee Soomaaliya deen cafinta u martay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxaa xilligan ay noqotay mid si weyn uga soo dhex dhalaashay qaaradda Afrika, waxaana sidoo kale ay maqaam sare ku leedahay shirarka maaliyadda ee IMF iyo Bangiga Adduunku ay qabtaan. Waxaa sidoo kale IMF ay wadaa qorshe ay uga shaqeynayso in dowladda federaalku ay xubin ka noqoto wadamada ugu horeeya ee qaaradda Afrika marka la eego dhinaca qiimeynta sare u kaca maaliyadda iyo dib u soo kabashada dhinaca dhaqaalaha. Guud ahaan intaas aan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, amaana Allah.